Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraax Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta Atletico ayaa xaqiijisay in goolaayaheedii hore, xidiga lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, ay ka iibiyeen Chelsea 80 milyan oo lacagta yuroga ah ayaana lagu fasaxay goolaayahan, wuxuuna noqday goolaayaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta kadib maalmo markii Liverpool ay la soo wareegtay Alisson Becker. Chelsea dhankeeda waxay xaqiijisay in goolaayahan ay soo qaateen, kaas oo noqday bedelka Thibaut Courtois. Courtois, goolaayihii hore ee kooxda Atletico Madrid, ayaa isna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo Madrid ay soo bandhigtay goolaayahan oo ku baasay tijaabada caafimaadka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wax badan daba socotay goolaayahan, iyadoo ugu dambeyn ay ku guuleysatay saxiixa goolaayaha u dhashay wadanka Beljamka. Mateo Kovacic, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, ayaa si amaah ah kusoo aaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa xil ciyaareedyo dheer la gaaray heshiisyo uu amaah ku joogi doono kooxda kubadda cagta ee Blues, isagoo kasoo tegay kooxda Real Madrid. Dhanka kale, Yerry Mina, Jeremy Boateng iyo Toby Alderweireld saddexdoodiba waxay bartilmaameed u noqdeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa saddexdan ciyaaryahan midkood doonaysa intuusan soo xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maanta. PSG ayaa heshiis shakhsiya la gaartayse labada ciyaaryahan ee Jeremy Boateng iyo Alexandro, balse waxay u baahnaan doonaan in ciyaaryahanadan ay iibiyaan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. PSG Financial Fair Play ayaa qaban doona haddii ciyaartooydan ay la wareegaan, sababtoo ah waxaa waajib ku ah qaar ka mid a ciyaartooydooda inay iska gadaan ka hor intaysan la wareegin labadan xidig. Dhanka kale, xidiga la yidhaahdo Harry Maguire ayaa dhankiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan Leicester City ka tirsan ayaa saacadaha ka harsan suuqa kala iibsiga doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester. Tiémoué Bakayoko ayaa ku wajahan AC Milano inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga Ingiriiska. Bakayoko ayaa lala xiriirinayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin Mirallas ayaa amaha ku aaday kooxda reer Talyaani ee Fiorentina, isagoo ka tegay Everton. Xidigan reer Belgium ayaa doonaya inuu sii wato ololihiisa kubadda cagta. Arsenal 100 milyan ay Ousmane Dembele ku qaadan doontaa intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. 21 sano jirkan oo xagaagii lasoo dhaafay kusoo biiray kooxda Barcelona ayaa lagu xamanayaa inuu boos ka waayay kooxda tababare Ernesto Valverde. Valencia ayaa xiriir la sameysay Chelsea, iyadoo ka dooneysa ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara xidiga lagu magacaabo Michy Batshuayi, kaas oo la rajeynayo inuusan sii joogin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal dhankeeda 26 milyan ayay ku dooneysaa ciyaaryahanka difaaca dambe kaga ciyaaro Croatia, xidiga Besiktas ka tirsan ee la yidhaahdo Vida, kaas oo Liverpool la xiriirinayay balse iska beenisay. Barcelona ciyaaryahankeeda qadka dhexe Philippe Coutinho ayaa la siiyey nambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, kaas oo hore usoo qaatay David Villa, Pedro iyo ciyaaryahano kale ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda 24kii saac ee lasoo dhaafay kubadda cagta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkan.